Sidaad ogtihiin, wasiirku dee wax aan bil iyo laba ahayn buu joogay wasaaradda. Waxqabad hore oo laga waraysto oo maxaad qabatay la yidhaahdaa meesha ma oolin, laakiin problemadii hore ee jiray ee aanu ogeyn inaanu wax iska weydiinno oo annaga lafteeduna wixii tale iyo tusaale aanu siino, isaguna wixii nooga qorshaysan uu noo sheego unbay ahayd ujeeddada kulanku. Si fiicanna waanu iskula gorfaynay, si fiicanna waxbaanu iskula qaadanay. Insha Allah inaan sii wada shaqayno oo wax fiican soo baxaana waan rajaynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Kulley guddoomiyaha guddiga joogtada ah, xubnaha golaha baarlamaanka ee guddiga joogtada ah, saxaafadda iyo dhammaan martisharada kale baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley sida guddoomiyuhu sheegay, ujeedada kulankani wuxuu ahaa uun isxogwaraysi, isxogwaraysigaasoo ku saabsan caqabadihii hore soo jiray ee wasaaradda horyaalay iyo qorshaha nooga yaalla inaanu waxaanu ku xalin lahayn, ikhtiraaciyada kale ama qorshayaasha kale ee gaagaaban inaanu hadda wasaaradda horyaalla inaanu isku page ka noqono oo aanu ka wada soconno, qorshayaasha dhaadheer ee wasaaraddu leedahayna inaanu la wadaagno oo iyaga laftigoodu golaha baarlamaanka aanu dee ka wada shaqeyno. Dhammaanna markaasi kulankaasi iyo isxogwaraysigaasi wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaagsan oo isafgarada. Waxaananu ka soo baxay kulankeegaasi inaanu hadda halka ka wada jaan qaadi karno, iyaguna la socon karaan waxyaabaha wasaaradda nooga qorshaysan inaanu hiigsanayno, ka dhow iyo ka gaaban iyo ka dheerbaba. Guud ahaanna kolley isxogwaraysigaasi waxaan odhan karaa wuxuu kusoo dhammaaday guul, waanan aad baan uga mahad celinayaa kolley, waana wax loo baahnaa mar walbana wasaaradaha iyo xubnaha golaha baarlamaanku inay wada shaqeeyaan oo hadba waxa u qorshaysan ay ka wada socdaanna waa wax loo baahan yahay. Institutionadu inay mar walbana wadaagaan xogaha dowladda u qorshaysanna waa wax muhiima. Waana uga mahad celinaya ritaankoogaas. Kolley kulankana noqon maayo kii ugu horreeyey, kuwo badan baa soo socda insha Allah, waananu ka wada socon doonaa. Aad baa u mahadsan tihiin, idinkuna waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Jaamac Aadan Barre, Wasiir Jaamac Aadan Barre, dhowaan waxaad tagtay dalka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaad World Bank kala soo hadasheen sidii Berbera leydh ku filan loo heli lahaa. Waxaad sheegtay in shirkadihii leydhka lagu wareejinayo. Leydhka Berbera ma shirkadaha qabanaya mise wasaarad ahaan idinkaa hirgelinaya?
Kolley waxaan u tagnay un waxay ahayd un dardargelinta mashruuc hore u soo jiray oo soo socday. Wax cusuban bilaabayna mu ahayn. Mashruucaana Berberana qayb bay ka ahayd, Boramana qayb bay ka tahay, Hargeysana qayb bay ka tahay, waddanka intiisa kale qaybaha caafimaadka iyo waxbarashaduna qayb bay ka yihiin. Inaanu dardargelino oonu dhaqaajinaan u tagnay. Mashruuca World Bankuna kolley dee mashruuca dowladdu soo mariyaa, shacabkuna way ka faa'iidaystaa. Aad baa mahadsan.
Wasiir, waxaan ku weydiin lahaa qiimaha shirkadaha leyrka ee shidaalka ee magaalada Hargeysa ku yaalla ama Somalilandba dadku way ka cabanayaan, waxay leeyihiin qiimo waa qaali. Arrimahaas iyada lafteeda maxaad ka qorshaysan?
Kolley insha Allah waa qorshayaasha wasaaradda wax badan baa uga yaala shidaalka iyo soo dejinta iyo dhoofinta. Wasaaradduna ma aha un kelideed kama shaqeysa, wasaarado badan bay wadaagaan halkaas.
Qiimaha leyrka ee shirkadaha anaa ka waran iyaga?
Qiimaha leyrka shirkadu insha Allah qorsha nooga yaala hadii la
Wasiir, waxaa si yaabo kala duwan loo qaadanayay liisankii macdanta, liisankaa dib u eegis ku samaynaysaa?
Liisamada waanu joojinay, dib eegisna ku sameynayna, waanu soo bixi doonaa insha Allah, war baana ka soo bixi doonaa.